Soo dhaweyna wala, magacaaga saddexaad?
Magacayga saddexaan Barkad Ciise Cabdi Wacays.
Way Barkado, nin ciidanka qaranka baad. Way, bal imika waxay nagu soo dhow dabaaldega ay tiimay baa wax yar inaga xigsan yihiin. Bal ciidanka waa gaardinayaan, iyaga hawshoodii way wadaan iyo shacabka laftarkiisuba. Ka ciidan ahaan ka hor halka wax inii maray?
Waxa weeye doo maalin keliya ciideeda weeyaanba, ma garanaysaa, 18-ka May xistaan weyn buu nagu leeyahay. Waxa weeye shacab iyo waxa weeye iyo ciidan iyo waxaygoo maraynaa haddaa la idhaahdo. Inkastoo annagu aan isleenahay baa xaggaa ku mara oo waxa weeye goobihii, ma garanaysaa, ee waxa weeye Xamar baan annagu isleenahay ku maraaba meyda 18-ka May, insha Allah xaggaas rajaynaa.
Waad sii socotaa?
Aa, insha Allah.
Bal waayahay, in maalinkaas waa maalin weyn oo qaran oo inagu wada weyn dhammaanteenba. Haddii aad oran lahayd fariin jaaniska ka faa'iidayso halkaa u mari tii ayad ahayd Soomaaliya, maxaad oran lahayd?
Waxaan leenahay ku gaardi, ku gaardi, heestaasaa noo baxaysa annaga, nacabka ku gaardi yaa anna daawadaan. Waxa weeye saan u gaardinayno iyo waxa weeye insha Allah waan ku insha Allah Xamar baan ku bandhigaynaa.
Daawashada internetka fursun baad leedahay?
Aa, si kale male.
Waayaad baa.
Waxaan jeclaaba inuu dhaweyna Xamar ku dhumarnaba.
In xagaa geyna.
Aa, ina daawadaan baka jeclaaba anugu.
Diyaaradda naftirkeedu markaadi maxaa?
Aa, diyaaraddan waxa weeye dee waa taariikhday, waxa weeye waa xasuus bay meesha u taagantay, soomaad garan. Waxa weeye waa tii dee waddanka lagu xasuuqay, waa taa halkaa iminkana taagaan dheedhigi, soomaad garan. Iminkana waa taa robadka halkaa saaran. Waxa weeye kale isku soo dayay Somaliland soo faragelin, isagana halkaasaa taallo saarayna.
Waayaad baa mahadsan.